Hay-adda Hormuud Foundation ayaa waxa ay deeq gaadhsiisay dadka abaaruhu ay ku habsadeen ee deegaanka Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Cabdisalaan Maxamuud Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi nooga soo diray halkaasi.
Kulankan oo ahaa mid su-aalo ay ku weydiinayeen Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo oo ardada wax ka barata kuliyadaha kala duwan ee ay ka kooban tahay jaamacadda SIU ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan jaamacaddaasi, qaar ka mid ah hormuudyada kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi ay ka kooban tahay. Su-aalo la xiriira dhaqaalaha, federaaleynta, dib u heshiisiinta iyo arrimo kale oo ku qotoma doorashooyinkii dalka ka qabsoomay ayay weydiiyeen Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo.
Mudan ambasador, janiskaaga dahabigeedna siisay wax badan oo adigu aada ogtahay baanay ogeyn dhalinyaradani. Waxyaabaha qaarkood marka laga sheekeeyo waa ku riyo, waxay ku barbaareen guri dundume iyo dagaal iyo qax bay ku barbaareen, laakiin barwaaqadii iyo khayraadka dalkan iyo dadkan iyo sharaftii cisigii qofka Soomaaliga lahaan jiray waxba kama idin soo arag idinku.
Iyo midda kale oo ah judiciary. Soomaaliya sidaan wada ogsoonahay waxaa awood lah laba branch oo keliya, midda executive-ka iyo tan oo parliamentary-ga ah. Marka sidee micnaha ay ku dhici kartaa qof dembi qaran galay maxkamadii oo iyada balla ammaan inay ayada isku sugto, sidee micnaha qof kale ay usoo taxaabi kartaa dembi galay?
Aniga intan jaamacad soo dhiganaya marna maanan arkin maado ku saabsan wax la yidhahdo policy. Macallin iima soo gelin, laakiin macallin kastoo iisoo gala wuxuu ii sheegaa inay xiriir leeyihiin ragga madaxweyneyaasha ama ra-iisul wasaarayaasha Soomaaliya soo marin intooda badan dhaqaalyahanay u badan yihiin. So marka waxaan rabaa, mudane, su-aasheeda adigoo aanan ku wareerin, xaggay iska jiraan garaaf ahaan kuliyaddan ganacsiga iyo dhaqaalaha?
Waxa mid waxa waye qof safiir soo ahaan jiray oo seasoned diplomat ahaa in la magacaabo, oo kaa macnaheeda waxaa waye qof soo bartay, waxaa kaga soo baxay diblomaasiyada ama international relation kaga soo baxay, kasoo shaqeeya wasaaradda arrimaha dibadda, soo noqday mataqaana agaasime, loo magacaabay safaarad, kasoo bilaabay secretary, first secretary, consul, safiir. Waxaa waye qof soo ahaa waaye oo safiir soo ahaan jira ama diblomaasi kusoo jira wey. Qofka labaad, waddamada hadda horumara, waxaa weeye qof xisbi mataqaanaa, maadaama laisku doorto xisbiyada, xisbigaas guuleystay ka mid ah, ama qof ganacsato ah sida Maraykanka haddoo kale, qof madaxweynahaas ama xisbiga gacan siiyey ayaa lagu sharfaa oo laga dhigaa safiir. Labadaas ayay u kala baxaan. Arrinta soo celinta dhulkii safaaradda Soomaaliyeed waa runtiis waaye. Alxamdulilah, aniga iyo diblomaasiyiintii la shaqeynaya safaaradda Soomaaliya iyo Kenya, markii la magacaabay, waxyaabihii aan xoogga saarnay waxay ka mid ahayd inaan ka shaqeyno sidii loo soo celin lahaa dhulkaas oo annaga aan lahayn.
Dowladda role-ka ay ku leedahay deegaameynta ay dadka soo barakacay iyo policy-ga uga aadan. Waa mahadsantahay. Su'aasheeda u guda galo su'aashaa ka faa'iidayso, ha ila yaabin magacaasaan ka tegay. Sidaa sheegtay, good governance-ga markii la helaayo waxaa dhahda waxaa ku lamaanan ama ku lifaaqan musuq maasuq. Sidaa ognahayna, Soomaaliya hadda waxay u baahan tahay good governance.
Marka mudane guddoomiye, mudane ambassador, maadaama Soomaalida ay dagaala halakeeyeen, is-aaminidii bulshana ay meesha ka baxday, maxay tahay caqabadda aan kala kulmi karaa safarkaasi?
Sababta taargada loo bedelay, waxyaabaha kale laas waxaa ka mid ah baabuurta Xamar ka baxda markay Afgooye dhaafto taargada la bedelaya. Waxyaabaha cajiibka la arkay, qofkii Soomaaliga oo Muqdisho ka duulay oo Hargeysa tagay waxaa la leeyahay fiisa keen, baasaboorkeen.
Waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto kheyraadkaan leenahay, mataqaanaa, waddankana dadka say ay u helaan markuu dhibaato dhacdo ay raashin u heli karaan, waa waxa muhiim waaye. Cawrala waxay tiri badda iyo mataqaanaa beeraha keliya maaha, waddanka macdanaha ka buuxda, waa runteed waaye. Soomaaliya waxaa la yihahdaa waxaan leenahay oil iyo gas iyo macdano kale oo fara badan oo aan weli xataa la baarin dabcan, laakiin waxaa la baarayaa oo la samayn karaa baaritaanka markii la helo nabad. Marka nabaddii ayaa naga maqan. Marka Ilaahay aan ka barino, aan ka wada shaqeyno si nabad loo heli lahaa, insha Allah. Sidee waxay tiri oo soo loo magacaabaya guddiga la dagaalanka musuq maasuqa? Ani waxaan aaminsanahay in dad oo mataqaanaa khibrad u leh arrimahaas in mataqaanaa lasoo magacaabi doono, kadibna ay noqon doonaan guddi madax bannaan. Arrinta aqalka sare waxaa senatorska waxaa hadda ayay ka hadlayaan. Hadda dee aninka ma hadli karo, waa lala dagaalaya. Marka baarlamaanka ayuu taala.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.